Caliyare, Caliyare Cali iyo Nabad iyo Nolol. Waa qodob koowaade. Reer Puntland dad badan oo ah baa waxay jecel yihiin markii Puntland arrinteedu timaado in maskaxdu vacation qaadato. Waxa ay aada u ilaawaan sidii umushii wixii shalay dhacay. Principle iyo mabda ma jiro, qadiyadi ma jirto. Xasan Sheikh buu la dirirayaa Deni nooda. Haddaad Deni wax ka sheegtid, maadaama aad reerkaas tahay, Aranjan baa taageersan tahay. By the way, nimanka Aranjan la yidhaahdo iyo Deni anigu ma kala aqaan, waa isugu ka yimid. Xasan Shire oo ah wasiirkiisii maaliyadda baa waxaan ku yidhi, ma waxaad ii sharaxaysaa adiga iyo Deni inaad Deni ka fiican tihiin? 4 sano markaa isla shaqaysanayseen, wixii alla wixii u dembi ogolayna aad la gasheen, baad maanta waxaa ii sharaxaysaan. Isagana waxaan ku yidhi, markuu yidhi 4 sanaan niman qol ugu xirnaa, waxaas carruurtaa loo sheegaya, rag waaweyn looma sheegay. Madaxweynihii la doortay adaa ahaaye, haddii nimanku maamulan jireen oo aad qol ugu xirnayd, naf malid. Marka nimankaa waxaa kala saari kara oo keliya qof aragti gaaban. Shalay baan waxaan isla hadalnay Xasan Shire Abgaal. Bilmunaasaba, idinku waxay leedihiin waxaan la ii sheegay, ma akhriyin anigu ilaa iyo haddeer, wallahana u akhriyin commentski, laakiin comments badan oo negative oo laygu eedaynaya inaan Aaranjaan ahay layga dhex akriyayo reerka qabiil ahaan. Shalay waan isla hadalnay Xasan Shire, wuxuu igu yiri Garow waan imaanayaa baan wuxuu yiri waa lagu xirayaa. Waxaa ka horreeyey Cawl Sheekh Xaamud, wasiirka cadaaladda, oo igu yiri intuu Maraykan yimi bil ka hor intaan shaqada laga eriyin, Garow haddaad timaadid waa lagu xirayaa. Labadaba jawaabtaan siyaan idin siinaya, idin sheegaya. Waxaan ku yidhi waxaa iska ilowdeen nin reer Shuuca inaad la hadlaysaan, meeshuna Garowa tahay. Nina waa Axmed Khayr oo Sanajiif iyo halkaasuu ka yimi, midna waa Nuux Muuse iyada iyo Kashishuu ka yimi. Marka Garowe buqcadaydii aniga inaad igu markaasuu qoslay ninka la yidhahdo Cawil qoslay, adiga iyo Deni oo koytaa midkiina iguma xiri karaan yiri Garowe. Xasanna shalay sidii oo kale aan ku yidhi, isaguna qosol buu la dhacay oo waa yaqiinsaday oo saas. Marka kelmaddaa waxaan u isticmaalay oon idinku sheegayaa, nimanka shalay aniga ilaha waa lagu xirayaa baad waxay leedihin iyagaa ka tirsan tahay. Aragtidaan idinkaga duwana waxaan u isticmaalayaa oo ugu sheegayaa reer Shuruuc ahay. Shalay markay Farmaajo ridayeen, tollaay yaa tollaay yaa tolay bay lahaayeen, yaa ree hebeley. Marna qabiil baa idin adeegsanayaa. Garoowe nin reer Shuruuc aan ahay markaan imaado, xabaddaa xisaabta ku darsada, kaftan wey. Dani waa kuma? Ilowgiina aada u dhow. Dani waa ninkii aad tirahdeen kaash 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 markuu soo galay garoonka ciyaaraha Garowe. Waa ninka baktiga idiin jarjaray. Dani yimi oo dab lama shidan, anigu ma oran idinkaa idinkoo Garowe ka mudaharaadaya yiri. Waa ninkii dhulka idiin dhigay beerka xagga fakriga. Waa ninkii idinka qoystay oo isaga iyo reerkiisuba ay bullaaleen oo 100,000 aysan lacag u aqoon carruurtiisu iyo faamilkiisu. Waa ninka intuu soo istaagay idinku yiri Farmaajo inaan ridaan 3 sano iyo barka shaqaynaya. Maxaa ii diidaya anigu inaan isaga rido? Cid alle ciddii ridaysana aan garab siiyo. Maxaa ii diidaya? Absolutely, cid alle ciddii ninkaa ridaysa oo ka ridaysa inaan anigu taageero wey. Deni waa ninkii Gado ay shalay ka noolaan weyday oo war ciidamadayada noo daa, odayaashu xataa hadleen, war Deni waa maana sii oo siin waayey. Axmed Madoobe ninkii isu qaawiyey in la taageero oo xukunka lagu hayo markii ay ruuxayeen reer Farmaajo ayuu ahaa Deni. Maanta Gado iyo Deni Madoobe labadaba cagsigoodu taagan yahay. Xasan buu la dirirayahay, walaalow nooda iyo reer hebel. Xasan ninkii keenay wey. Reer hebelka aad isagu aad leedihiin wuu difaacayaana, ninkii madaxweynaha ka ahaa, ninkii laga jooji, ninkii riday oo yidhi waa ridaya, idinka hortiina ka yiri bu. Maxaad u ilowdaan deg deg wax? Goormuu Deni fiicnaaday oo wanaagsanaaday oo Denigu Deni dhashay? Muxuu idinku sirayaa? Doorashaan qabanayaa qof iyo coda. Waa la qabanayaa doorasho qof iyo coda, annagoo dhan baa rabnaa, shacabka oo dhan baa rabaa. Waad aragteen say u taageersan yihin u rabaan. Waxay rabaan qof lagu aamini karo inuu u hogaamiyo, waana ninka kugu xiga. Waktigii waa kaa dhammaaday, shub soco. Puntland oo Deni ka madax bannaan baan rabnaa. Puntland after Deni baanu rabnaa, ee ma rabno Deni iyo Puntland isku lamaan. Kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, kelmad xaqa oo ah doorasho qof iyo codaan aadaynaa, laakiin baatil loola jeedo ah inaan xilka kusoo noqdaan rabaa, aqbali mayno. Dadka laga nin mari dage allaha dago, mar labaad idagase anaa dage. Laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. Marka indhaha kala fura oo Iska daaya caatifadda qabaliga oo Xasan idinkama fiicna. Labaduba nepotism iyo personal interest bay ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan. Reerkooda iyo familigooday wataan, wax alla waxa dhaqaale soo galan iyagaa urursada. Deni waa ninka mushaharka idiin diida, waa ninkii xoolihii laydinku soo dhiibay oo COVID-19 dadka lagaga caymiye la yiri isbitaalla ha lagu dhiso, oxygen ha loogu gado, isagu jeebkiisa ku gurtay oo ku shubtay. Budget supportkii ugu dambeeyey oo ay Xasan Shire Abgaal ku dirireen ninkii Zambia ku maalgashaday wey. Deni waa idinka danaysta, waana idinka shaqaysanaya, haddana wuu idinka shaqaysanaya. Wuxuu isla qallajinayaa 80 iyo dhowr milyan bay bixinayaan international community haddii doorasho qof iyo coda la qabto, isagu inuu qaatuu rabaa. Anigu waxaan qabaa marka inaad bislaataano, ceeriinka intay iska daysaan, yacyacda iyo qabyaaladda intay iska daysaan, aad dad iska dhigtaan. Qodobka intaas oranaya. Cali Jeyte waxa uu ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle uusanna ka tirsanayn. Waxa uu sheegay tashi iyo wadatashi qabiil oo reerku intay fadhiisteen ay tashadeen inay go'aanka ku gaareen. Xaqay leeyihiin weeye, halgan weeye, xorriyad bay xaqu leeyihiin, isticbaad uma baahna. Waladat ummahaatum axraaran, hooyadood waxay dhashay iyagoo xora, xor bay haanayaan. Ummadda Soomaaliyeed way taageersan tahay. Waxaan hubaa Guudlaawiye Xasan Sheikh oo isku dhinaca iyo Cali Jeyte oo dhinaca, haddii loo codeeyo gobolka Hiiraan 100% waxaa qaadanaya Cali Jeyte. Waa ninka caanka kuwa astaantana u ah la dagaalanka argagixisada, waa ninka hormuudka iyo horseedka u ah Xasan Sheikh kula daartay iyo Guudlaawe. Nimankii ay ula dirirayay bay hubeeyeen oo last 6 months Al-Shabaab waxay guranaysa wax alle wixii hub yaallay oo caalamku uu siiyey dowladda Soomaaliya bay dib u urursatay. Baabuurta ay qaadatay 190 waa dhaafeen oo baabuurta gaashaamana oo tiknikada ah, ma ujeeda? Hubka looma meeldayin, ma ujeeda? Marka hubna siiya baa lagu galay Cali Jeyte, aanu iskaga dhicino Al-Shabaab. Lacag iyo hubna siiya baa lagu galay oo lagula diriray. Xasan Sheikh iyo Guudlawana isugu taggaa ay isugu tageen saxma, dadkoodii way israacsan yahay, xildhibaanadoodii Xamar bay ka hadleen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan reer Hiiraan, halganada socday ka mid yihiin oo dib u xoreynta Soomaaliyeed. Waxaa bilaaban doonta oo ay bilow u yihiin iyaga iyo reer Gedo iyo reer Sool, waxay u yihiin bilow halgan ah dadku waxa ay rabaan iyo dantooda waxaan ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxaa bilaaban doonta aan Ilaahay ka rajaynayaa si looga baxo 4.5, gobol walba inuu iskii u istaago, dowlad federaal oo dhexda u ahna uu wada hoos tago. Sida keliyoo lagaga bixi karo waa saas, oo gobol gobol ay noqoto, markaa gobolku isagu isdoorto iyo one man one vote. Labadaa hadduu Xasan Sheikh keenana taalaan u dhisaynaa. Marka Cali Jeyte, ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan ha la garab istaago. Al-Shabaab oo hubkii adduunka heshay oo saddex jeer ka awood badan, sida ay sheegtay Sahan Research, nimankii tuugta ahaayo Matt Bryden iyo Rashiid Cabdi baa soo qoray, ay sheegeen inay three times ka awood badan yihiin xilligii Xasan Sheekh xilka qabtay. Maanta ay ka awood badan yihiin saddex jeer. Waxay hubkaas oo dhan iyo ciidamadooda nimankii veteraanka ahaa oo nin kastoo laba jeer dagaalamay loo soo ururinayaa meel walba uu joogo, sidii reer Hiiraan loo fashilin lahaa, loo baabi'in lahaa, loo layn lahaa. Cidlaha in marka isolation la geliyaa la rabaaye. Ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato, naf iyo maalba ha la garab istaago, iyaga iyo Gadaba ha la garab istaago. Qodobka iigu dambeeya, Caliyare. Caliyare horey ugama hadlin. Markii ay arrintu soo dhacday baan isku dayay inaan la xiriiro. Laba jeer aan wacay, nambarkaygana wuu yaqaana, wada hadli jirnay, ima soo wicin, igamana qaban. Waxaan u fahmay diyaaruma ahi arrintaa in lagala hadlo, and I respect. Qoladii kalean waraystay waxay ii xaqiijiyeen, number one, ninkaas inuu shaqaale yahay dowladda hadda joogta u shaqeeya. Hadda laba farasna lama wada fuuli karo. Mahad Salaadna mushahar inuu ka qaato iyo NISA, gobolkana uu mushahar ka qaato. Saad ogteen, 6 bilood buu sii joogay xilkii, markii dambana xilkii unbaa laga qaaday, mushaharkiisiina waa loo daayey. Isagaa u qirtay ragga madaxda ka ah Nabad iyo Nolol oo madaxweynuhu ku jiro. Intaa markaan ka gudbo, laba faras nin wada fuuli karaa ma jiro, kuwaan iyo kuwaa kama wada tirsanaan karo. Dhaqankiisa marka intii la hayrgareeyey kadib, dee shaqada waxaa loo siiyey waxay ahayd inuu nimankii hore najaaseeyo. Waxa uu bilaabay maaseejyo joogta inuu soo qoro. Maaseejyadaas laba fariimood bay xambaarsan yihiin, laba fariimood. Waa marka koowaade kelmad ka soo yeertay Fahad Yaasiin oo ahayd Mahad Salaad waa Al-Shabaab, in dib iyaga loogu celiyo Daacish iyo argagixisada siyaasadda iyo takfiirka siyaasadda iyo Istaraatiijiyadda ku jirtaa waa kelmadda Mahad inta laga qaado in iyaga lagu celiyo. Maalintii uu Mahad Fahad Yaasiin hadalkaa yidhi, ninka keliya oo ka tirsanaa ururkii Nabad iyo Nolol oo intuu hadlay qoraal sameeyey yiri absolutely arrintaa ma aqbali karo, Mahad Salaadna maaha Al-Shabaab, wuxuu ahaa Caliyare. Haddii horey buuna ugu sheegay nimankan in uu ninkaas mushahar ka qaato, mushahar la-aanna uusan joogi karin, isagaa madaxweynaha u sheegay. Markaasay go'aansadeen inay ninkaa iska saaraan. Fariinta labaad oo ay xambaarsan tahay oo qof kastoo akhriya uu ka akhriyi karo waa in maamulkii hore fashilmay. De waxaa lagu fashilmaa waxqabad iyo wax la cabiri karo, objective failure waa inuu jiraa, wax inta la tirin karo, la cabiri karo, lasoo saari karo. Maaha subjective iyo sida adigu u hadasho maaha iyo aragtidaada. Farmaajo ma fashilmay iyo maamulkiisii? 5 sano iyo bar bay xilka hayeen. Xaggee bay ka qaadeen, xaggeese kaga tageen? Markaad labadaa isu barbartid, waxaad ogaan kartaa inay maylal badan ay jareen, masaafo weyn inay goysay dowladdu. Dowladda waxaa laga xoreeyey beeshii lixaad oo gacanta ku haysay. Haysam oo u sarreeyey baa la eriyey. Guterres baa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray: 3 maalmood gudahood laba jeer baan Farmaajo la hadlay anoo ka baryaya inuu daayo Haysam, wuxuuna igu yidhi iska ilow, wax kale aan ka wada hadalno. Geesinimadaas dowladeennu inay yeelato, persona non grata kelmadda la yidhahdana ay taariikhda inoo gasho inaan erinay individual ka mid a UN ta, karaamo ay dowladdaasi leedahay oo ay kaga xorowday xukunkii ay lahaan jireen Haysam iyo raggii ka horreeyey. Haysam wuxuu isla qallajinayey waxa ay soo barteen oo la soo qabsadeen oo kuwii ka horreeyey o dhan saasay u rukuuci jireen oo u sujuudi jireen markii Haysam la gaaro. Iska daa Guterres, hadduu la soo hadli lahaana kulli waa godlan lahaayeen, caanaha laga maali lahaa. Gool uu dhaliyey wey. Waxaa la ka mid a goolasha uu dhaliyey hawadii oo 20 iyo dhowr sana ay Kenya iska dhuuqaysay, Xasan Sheikhna ku dhici waayey intuu isku dayey, haddana la baqsaday oo uu ka soo cararay, ninka soo celiyey buu ahaa. Millions of dollars baa dowladda Soomaaliya ka soo gala. Weli haddeer hay-ad baa gacanta ku haysa, ICAO la yidhaahdo, oo ma garanaysaa toos gacanta uguma soo gelin ummadda Soomaaliyeed. Waase soo gaari doontaa isticmaalkeeda iyo maamulashadeeda iyo kulli waa soo gaari doontaa waxunbaa, laakiin hawadii waa la soo celiyey. Weliba waxay noqotay one of the best in Africa. Waxa uu dhisay ciidamo ummadoo dhan ay ictiraaftay, caalamka joogta, inay quwad rasmiya Soomaaliya leedahay, keentay in partial lift lagu sameeyo arms embargo 2021 December. Waxa uu dhisay sirdoon 10-ka sirdoon oo ugu sarreeya Africa ka mid noqday oo la yidhaha NISA. Dowladda Farmaajo waxay ku guulaysatay inay kiciso the sleeping giant waxa la yidhaahdo movement. Dadku hadday aragtida qabyaaladda ku qanacsan yihiin, way yaqaaneen cidday raacayaan. Hadday aragti argagixiso ah iyo xagjirnimo ah ku qanacsan yihiin, Al-Shabaab bay raacayaan. Ciddii rabtay wadaniyad waxay la dhalatay maamulkii Farmaajo bay la dhalatay. Dad badan oo Soomaaliya oo jamaahiir la baxay oo caalamka o dhan jooga, qabiil walbana ka soo jeeda, ayaa taageersan ururka Nabad iyo Nolol. Waa guul. Waxay ku guulaysatay dowladdu inay la dirirto musuqa oo ay transparency ka dhigto dhaqaalihii Soomaaliya, budgetkii ay kor u qaado ilaa 60 iyo dhowr uu marayay, 60% iyo dhowr ay kor u qaaday, iyadoo 10 wax ka yar ka bilowday dowladdii ka horreysay. Dowladdan hadda musuqa lagu haystana inay muuqato musuqoodu waxaa kalifay digitalization of the money management, lacagtii oo laga dhigay digital oo laga akhrisanayo websiteyada iyo looga jeedo bangiga waxa ka baxa iyo waxa soo gala iyo kulli loo jeedo, oo caalamku xataa u jeedo, iska daa Soomaaliya, dadka taageero IMF iyo World Bank ka mid yihiin ay u jeedaan. Waa guul ay gaareen. Waxay gaareen in, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya ay cayriso oo iska saarto, go-aanna ka gaarto NAVFOR wixii la dhihi jiray ama Operation Atalanta oo intaasoo sane lacag ku qaadanayay, maritimekan ilaalina, burcadbadeed baan ka ilaalina, ay dibadda u saarto. Hadda la soo celiyey oo lacag xoogaaya 6 milyana inta laga qaatay la soo celiyey oo nasiib darra ah. Waxay ku guulaysatay ATMIS in loo bedelo AMISOM oo la dhaho 2 sano gudahood waad baxaysaan, 2024-kana ay tahay qorshuhu inay baxaan December, askariga ugu dambeeya waddanka uu ka baxo. Maxaa yeelay Soomaaliya ciidamo ku filan bay dhisatay. Ma la dhihi karaa way fashilmeen? Fashilkaas yuu u wadaa? Wuxuu ku wadaa su u wado, wuxuu leeyay nimankaana fashiliyey. Macnaheedu maxay tahay? Nimankaana fashiliyey, isaguna marka waa fashilmay. That is not true. Fariinta uu gadayaa Caliyare waa fariin khatiir ah oo strategic ah.
Oo xisbigan hadda talada hayaa uu leeyahay oo ah xisbigaasi waa fashilmay, albaabkooda hala xiro. Waxaa kaloo caddayn ah oo ku filan, jawaab ugu filan, warqaddii ay ii sheegeen inay diyaar tahay long time ago oo hadda ay soo saareen oo ay ku caddeeyeen inuusan ninkaasi xisbiga ka tirsanayn. Waxaa ku jirtay inuu isagu ka baxay. Arrintaasi isagaa u sheegay rag ka mida xubnaha xisbiga. Markay ku yidhaahdeen, "Haddaad baxaysid oo aad xisbiga ka baxday, maxaad maaragta maad caddaysid oo public u sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Maya, from within inaan gudaha ka dagaalamaan rabaa oo dagaalkaagu ii ku wajahan yahay, raggaasaan la dagaalamayaa," buu yidhi, tiimka ah. Markaasa waxaa lagu yidhi, "Armaad madaxweynaha u socotaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Aakhirka isagaan u socdaa," rag saaxiibadiisa ku yidhi. Marka hadduu diiday Caliyare inuu dhaho, inuu sheegto inuu iscasilay oo isagoo ka baxay xisbiga, iskii uga baxay, ragga waaweyn oo muhiimka ah markii shaqo laga eriyayo ama xisbi laga saarayo waa lagala xishoodaa "You are fired" in la yidhaahdo. Waa lagu eriyey waxaa la dhahaa wuu resign gareeyey. Marka taa haddaa Cali oo diiday, haddee ta kalaa kuu hartay, midda kalaa kuu hartay. Xisbi qof ka tirsan oo raba oo jecel oo mustaqbalkooda rajo ka leh bannaanka kama caayo, publicna uma caayo, hoos baa loo dhaqaagaa ma geli jire. Intaasoo dhan markaan aragnay waxayna tusaysaa oo noo muuqata oo noo cad Cali inuusan dan ka lahayn, rabin, rajana ka qabin inuu ka mid ahaado xisbiga Nabad iyo Nolol. Xisbigu ma wada hufan yihiin oo 100% ay wada fiican yihiin tiimka madaxweynuhu? Absolutely not. Waa bini aadam, wax badan oo khaldan baa ku jira, kuwo badan oo aanan anigu jeclayn baa ka mid ahaa maamulka. Laakiin maamulku si guud wuxuu ahaa successful management oo si fiican u shaqeeyey tabartooda intii ay gaari kareen. Eber bay ahayd meeshu, wax badani ma jirin. Waxay isku dayeen waxun midda ah in laga guulaystay oo xilkii ay waayeen maaha guuldarro, guuldarro maaha. Nin madaxweynaha oo si dimuqraadiya u qabtay doorasho oo markaa inta laga adkaaday ninkii ka dambeeyey ku wareejiyey, ammaan mooye ceeb maaha, ammaan wey. Marka intaasaan oranayaa. Cali waxaan leeyahay, iimaanso xisbigan kaloo aad hadda shaqaalaha ka tahay, mushaharkana ka qaadatid. Iyaga laftigooda waa rag, waana isla socdaan, iyaga iimaanso. Haddii aad rabtid inaad ku hore ku laabatid, dee ka bax oo ka soo noqo, oo kuwaan intaa ka shaqayso mushahar ka qaadatid oo waxa ay rabaan u samaysid, kuwii kale kama wada tirsanaan kartide. Faynuusi laba aqal ma wada ifiso, ma garata? Laba qalbi qof ma wada yeeshee, qalbi gaara yeelo oo ama qoladaada hore usoo laabo oo aan markaas idiin kala dabqaadno, ama kuwaaga hadda aad la joogta iimaanso. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.